وأحسن منك لم تر قط عيني، وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، وأجمل منك لم تلد النساء. يا حبيب، يا حبيب، يا حبيب، خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء، كأنك قد خلقت كما تشاء. يا حبيب، يا حبيب، يا حبيب، للعزيز علي فرض، قيامي للعزيز علي فرض، وترك الفرض ما هو مستقيم.
وعلى آله وصحبه ومن اهتدى واقتفى على أثرهم إلى، أما بعد، أيها الحفل الكريم، أيتها السادة والسيدات، الحضور الكرام، ضيوفنا الأعزاء، فأهلا وسهلا ومرحبا بكم بولاية كنساس مزوري، مسجد النور Islamic Community Center، وفي حفل يعظم فيها أعظم خلق الله تعالى، حفل ذكرى مولد النبوي الشريف. شكر الله سعيكم وسدد خطاكم وتبوأتم مقعدا من الجنة وعظم أجركم بما أنتم فيه من الخير الجليل. نحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد التحية، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed u sugnaatay, nagu soo kulmiyey majliskan qiimaha badan oo aan ku xusayno nabiyuna Muxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Intaanan furfuritaanka xafladdaanada aanan u gudagelin, waxaan isku baraarujinaynaa in la ilaaliyo habsami socodka xafladda. Waxaa jiri doono lujna u diyaarsan habsami socodka xafladda. Ayadaas baa insha Allahu qofkii u baahan in la caawiyo ayuu la xiriiri doonaa. Sidaas awgeedna waxaan ku yareynaynaa dhaqdhaqaaqa jiro. Waxaan furfuranaynaa marka xafladdaanadii. نفتتح حفلنا البهيج بأطيب وأحسن مما يفتتح به المجالس، آيات من الذكر الحكيم يلقيها على مسامعنا فضيلة القارئ معلم حاجي، فليتفضل مشكورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما.
تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا، إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم، ودع أذاهم وتوكل على الله، وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم.
إليك معلمنا الغالي معلم حاجي. Haddana waxaa noogu xigo barnaamijka aniga ayaan kusoo soconaynaa insha Allah. Xafladda waxaa noo furi doona macalinkeena qaaliga ah, Macalin Nuur Cabdullaahi Bashiir. Falyatafadal mashkuura.
إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. اللهم لك الحمد ولك الشكر ولك الثناء الحسن، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. إن شاء الله تعالى. إخواني في الله وأحبتي في الله وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، waxaanu ku soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala xafladii maalmahaba noo soo socotay. Insha Allahu tacaala habeenkeedii uu yahay caawa, habeenkeedii weynaa oo ugu dambeeyey, khandakeedii uu yahay, waanu kusoo dhaweynaynaa. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa qalbi furan, gacmo furan insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaan leenahay culimadeena ajilada ah insha Allahu tacaala oo safarka noo soo galeen oo damahoodii dhan insha Allahu tacaala noo soo daayeen oo noo imaadeen, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran khayra aljazaa wa axsana Allahu ilaykum insha Allahu tacaala. Cumriga culimada Allah noo dheereeyo. Culimo la-aantooda lama noolaan karo. Sidii gaariga matoorlaan uu u soconayna aadanaha, mataqaanaa, culimo la-aan ma noolaan karo qofka muuminka ah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Alculamaau warathatu lambiyaa." Marka insha Allahu tacaala hadal badan uma furno, keliya waxaan leeyahay axbaabta dhammaan, culimo iyo caamo, safar iyo musaafiriin iyo muqiim, waxaan leeyahay soo dhawaada. Xafladiina waa noo furantahay insha Allahu tacaala. Dhaqdhaqaaqana aan yarayno, culimada aan dhegaysano. Hadal hadal kama dheero. Qaala Allahu tacaala, qaala Rasuulullahi yaan noo sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahi subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay: "Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lah wa ansituu." Marka insha Allahu tacaala culimada aan dhegaysano. Jazaakum Allahu khayran khayra aljazaa. Insha Allah xafladana saasaa noogu furantahay.
Waan kaga mahad celinaynaa suu xafladda noogu furfuray. Haddii ay xafladda noo furan tahay, ayadun baan insha Allahu sii wadan doonaa. Haddana waxaa noogu xigi doona qasiidatun fii madxi rasuuli sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam oo noo soo jeedin doona maadixeena weyn ee qaaliga nagu ah, sheekhuna. Falyatafadal mashkuura.
نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات.
طلع علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
نبي سلام عليك،
يا رسول سلام عليك، يا حبيب
سلام عليك،
أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات
أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نور، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور.
سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله.
يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين.
سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله.
وجهك يسعد يا كريم الوالدين، حوضك صافي المبرد، وردنا يوم النشور.
سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله.
ليس أزكى منك أصلا قط يا جد الحسين، فعليك الله صلى دائما طول دور.
نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات
صلوات الله عليه.
صلوات.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
صلى الله وسلم عليه.
يا خير من دفنت في الترب أعظمه، فطاب من طيبهن القاع والأكم. نفسي فداء لقبر أنت ساكنه، فيه العفاف وفيه الجود والكرم. أنت الحبيب الذي ترجى شفاعته عند الصراط إذا ما زلت القدم. صلى الله عليك وعلى آله وصحبه وسلم. بعد المدح النبوي, waxaa noogu xigi doono kelimo qaali ah uu noo soo jeedin doono sheekha annaga weyn, Shariif Maxamuud, mikrofonka loogu yeero. Haddana waxaan soo dhaweynaynaa sheekha annaga qaaliga ah. Dhammaanteen aan soo wada dhaweyno Shariif Maxamuud. Wuxuu noo soo jeedin doonaa mawduuc aad u qiimo badan oo ku saabsan mucjizaadka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Falyatafadal shaykhuna alghaali.
وجوه الكرام، فإني أسلمكم بتحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Insha Allahu waqtigaad buu kooban yahay, mawduuc laga hadlana midka kale kaluu ka daran yahay. Waa wax u baahan Sayidina Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka laga hadlayo siiradiisa iyo taariikhdiisa, halkii ugu yaraan halkii kelima maalin inay qaadato. Sidaa darteed muxuu ahaa laba saddex kelima baan odhanayna, kuma dheeraanayno. Ilaahay baa Qur-aanka yidhi annagaa soo dejina, annagana damaanad qaadna xifdigiisa. Weliyaa saa darteed 1400 iyo muxuu ahaa qarnigii 14aad sii dhammaanay kala bar jooga, maalin lama sheegin hal kelimo oo ka qaldan kitaabka Qur-aanka. 10-ka qiro ee mutawaatirka ah hal kelimo haddii laysku dayo la qaldan, markiiba ka ugu yar ee muslimiinta marka u muuqaal yar kaasaa qabanaya. Waa Ilaahayba subxaana wa tacaala xifdigiisa, waa kitaabka Ilaahay. Ilaahay maa faradnaa fi lkitaabi min shay, yani waxa aakhiro jira iyo waxa adduun jira waxa kaa taqriban Ilaahay leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay inuu kaamil yeelay. Horta mucjizaadka rasuulkeena kitaabka Qur-aanka ugu weyn waa Qur-aanka ad aragteen oo wixii axkaama asaga kow uu ka yahay, waa Qur-aanka ad aragteen oo wixii wacdiya waciida asaga uu kow ka yahay, waa Qur-aanka ad aragteen oo wixii qisas ambiyadii iyo rusushii ummadahooda dhex maray toos waa qisaynaya. Wakulla naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak, oo rasuul walba iyo ummadiisii iyo ummadiisi waxay samaysay halkan ku yaalla. Wuxuu lamid yahay Qur-aanku maalintii Sayidina Maxamed Jibriil uu kusoo dejinayay, Ansaar iyo Muhaajiriin na ay geesaha ka fadhiyeen, siduu ahaa uu yahay, waa dari uu cusub yahay hadda fresh ah. Kitaabkaasaa mucjizaadka rasuulkeena ugu weyn. Waa kitaabka aakhriya adduun baa nooga warramay ee tafsiirkiisa ilaa hadda la gaari leeyahay. Qur-aanka muxuu noo sheegay? Yuuliju leyla fi nahaar wa yuuliju nahaara fi leyl. Annaga geeska Afrikaan ku noolay ma arki jirteen, haddaan baranay tafsiirkeeda. Qur-aan badan oo boqolaal aayadooda tafsiirkeeda hadda baan ku yaqaan. Waxaan xusuustaa shariif la yidhaha Sayid Axmed Alghumaari oo ashraaftan muxuu ahaa xasaniga adaarisada yaa wuxuu qoray risaalada Alikhtiraacaat Alcasriya, waa kitaab kuusa risaala. Marka wuxuu yidhi Dajaal buu ka hadlay, Dajaal buu ka hadlahayay. Dajaal wuxuu yidhi culimadii hore waxay ku fasiri jireen nin dheer oo ciidamada socdaan. Wuxuu yidhi ma aha saas, culimada wax kale ku fasiraan ma jirin buu. Wuxuu yidhi xadiidku wuxuu sheegahayaa tuulo adduunka ma jirto ilaa Dajaal uu geli. Wuxuu yidhi waa 40 beri oo maalin ay tahay bil sanad, maalina ay leeg tahay bil, maalina ay 7 beri, inta kale ayaamhu. Wuxuu yidhi inta adduunka qaarada oo berihu u dhexeeyaan cimlaaq ahaa ma ku mari kara lug. Wuxuu leeyahay isagu Dajaal wuxuu ka soo bixi doonaa North America, Maraykanku ka soo bixi doonaa, xadaaradii Maraykanka ayaa nin yimid qabsan doona, Ilaah baan ahay odhan doonaa, oo wuxuu ku gaari yidhi adduunyada dhan maraakibta cimlaaqa iyo dayaaraha cimlaaqa iyo hubkiisa. Hadda wuxuu leeyahay iska daa wax kale, hadda ninkii ay reer galbeedku ay cunaqabatayaan gaajaa dili Dajaal, maxaa calaamadiis ka mid ahaa? Ninkii ka horreeyay gaajaa dili ninkii maxaa markaas fiiriso, yani waa tafsiir aad u fiican, yani diinta tafsiirkeeda Qur-aanka maalinba soo cusboonaanhaya ayaa rasuulka mucjizaadkiisa kow ahaa. Waxaa ku xigay Qur-aanku muxuu ka waran? Waa mucjizo samaawiya oo ardi ah. Samada ayuu Ilahay kusoo dejiyey, waana lala noolyahay, waanka meelaha noo saaray kitaabka arradii wuu joogaa. Waa mucjizo sama iyo arro camintay Qur-aanka. Waxaa ka mid ah isrii iyo micraajkii oo ahaa mucjizo sama iyo arro lala camtay. Waa qisadii safarkii makuukiga ahaa ee dadka maanta teknolojiyada gaaray ayna gaaray. Sayidina Maxamed isagoo fuushanayn dayax gacmeedkan hadda habka casriga loo sameeyey ee dharka goonida ha qabeen dabashii soo galaynin, yaa intaa buraaqada jannada loo keenay oo fuulay, yaa meeluu Ilaahay toddobada sano ka shishaysa ayuu Ilaahay keenay. Markaasaa gobashiisii uu ku jiifay oo qabooyinbu haddana soo noqday. Fiir, malaa'igtii, ru'asadoodii, ambiyadii, rusushii baa Baytulqudus loogu kulmiyey, waa tukiyey. Isla ilbiliqsigii toddobada sano oo midiba ay jirto hawadeeda 500 ah Iyo dhexdooda oo 500,000 sano yuu ilbiriqyo ku maray. Waa mucjizadii ugu weynay. Waxaase kaba darnay Sayidunaa Muusa calaa nabiyina calayhi salaatu wasalaam habeenkii muxuu ahaa Ilaahay ballamiyey, ballan buu leelahaa miiqaadka inaa kitaabka Towreeda la siinayo. Waa ka ilaahay walamaa jaa Muusa limiiqaatina wakallamahu rabbuhu qaala rabbi arinii andur ilayk qaala lan taraanii walaakin undur ila aljabal fain istaqara makaanahu fasawfa taraani falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu daka wakhara Muusa saciqa. Nabiyullaahi Muuse ballan buu lahaa. Shaksiga Ilaahay makhluuqa laguma shabaha, laakiin shaksi marka laba nafsanta oo diyaargaroobaysa diyaar baad adigaa waxba darsan haddii geeska mala kaaga soo boodo qaali 99% dadku way naxaan, way argagaxaan, way argagaxaan. Sayidina Maxamed ballan mana lahayn, asagoo gurigiisa joogaa la soo kiciyey, markaasaa buraaqan kor la yidhi, markaasaa halkaa loo diray. Sayidina Muusena wuxuu ballan la lahaa Ilaahay inuu la hadlo, hadalkiisa maqlo oo kitaabka Towreedaha la siiyo. Waa soo diyaargaroy Nabiyullaahi Muuse. Markuu yidhi Ilaahay waxaan rabaa inaan ku arko, ee la yidhi arki maysa, laakiin buurta bal fiiri. Buurta markay Rabbi tajallee dadka noqotay, Muuse maxaa ku dhacay? Fakhara Muusa saciqa, waa miir daboolay. Laakiin Sayidina Maxamed sida raajixa Ilaahay u arkay bicaynay ra'siibu ku arkay, laakiin biduuni xaata, biduuni musaaf u arkay, laakiin wuu argagaxay maya. Waa ka Ilaahay leeyahay subxaana alladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiu lbasiir. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. Waxaa lagu fasiraa najmiga xidigan la ururka naturaayaha la yidhaa, najmiga oo xidigaha guudaya la yidhaa, najmiga oo qur-aankii 23-kii sano degahaya waa lagu fasiraa oo qaybtan u degay, najmiga oo Sayidina Maxamedna waa lagu fasiraa. Inta tafasiirteeda balanta kale anoo dambaysa aan Nabi Maxamed ka dhig. Wanajmi baan ku dhaartay oo yaa lagu dhaarnay Maxamed? Yaa lagu dhaarnay Maxamed? Asagaa lagu dhaaranaya, ilaah ku dhaaranaya. Waxa loo dhaaranaya weyneyna waa asaga. Wanajmi baan ku dhaartay idaa hawaa, oo kolkuu Nabi Maxamed isrihii hawadaa marahay, maa dalla saaxibku wamaa gawa, saaxibkii ma dhumin mana baadiyaysan. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa illaa waxyu yuuxa, kuma hadla naf waxay jeclaatay, waxa uu ku hadlaa waa waxyi la soo gaarsay. Markii aayadda ilaa akhirkeeda wuxuu Ilaahay leeyahay allama shadiidul quwa masa wahuwa bilufuqila. Nabi Maxamed wuu gegsaday, ma argagixin, ma nuuxnuuxsanin markuu Ilaahay ugu tajiliyey subxaana watacaala ilaahiisa. Yani waa tafsiir tafasiirta ka mid asal. Horta Ilaahay ma la arki karaa subxaana watacaala adduunka aakhira? Haa, Ahlusunna isku waafaqsan yihiin. Adduunka ma lagu arki karaa? Haa, ma daliil. Waxaa kamid ah Sayidina Muuse calaa nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Muuse Ilahay muxuu ka dalbadaa aayaddii haddaan kusoo marnay? Inuu Ilaahay inaan ku arkaan raba. Qofka yidhaa Nabi Muuse Ilaahay adduunka lagu arki karo waa in la yidhaahdo Sayidinaa Muuse jaahil wuxuu ka ahaa Ilaahay waxa u bannaan iyo waxaan u bannaanayn. Yaa odhan kara marka kelimadaas? Cidee ku dhacday? Ciddi tiraa waa cidda bannaanka aadaysa. Marka waxay ku tusin in Ilaahay adduunka lagu arko. Cinda Ahli Sunna Waljamaacana waa jaa'iz. Shaygu hadduu jaa'iz yahayna inuu dhiciyo inuusan dhicin labada way dhacdaan. Laakiin huwa masalada khilaafa ku jira oo cid kale iskaba dhaafe. Ibnu Cabaas oo ahaa ibnu cami Rasuulillaah iyo ummuna Caaisha ridwaanullahi calayh yaa isku khilaafay, oo Caaishana tiri maba dhici karto, Ibnu Cabaasna iyo xadiidka Muslim cayna ra'siibuu ku arkay. Taas marka waxaan u daynaynaa cala raajix in ay tahay jaa'iz, rasuulkeennuna uu arkay cinda Ahli Sunna Waljamaaca, saasaa loo badanya, laakiin khilaaf waa jira. Marka waxaa ka mid ah mucjizaadka ugu waaweynaa isrihii iyo micraajkii, rixladii makuukiga ahayd ee meel lagu qiyaasay 7000 oo sano in loo socon lahaa, 7000 oo sano. Dayaxgacmeedka hadda lagu leeyahay 5 milyan, 8 milyan buu sii maray, waaba samada ka sokaysa wey. Waxay ku leeyahay 8 milyan oo intuu caawo kale ay diraan yaa 2 beri kadib baa la odhanaya wuu tegey. Laxdadii muxuu geynayaa? Intaasoo milyan oo mayl, intaasoo mayl buu geynayaa. Nabi Maxamed intaa wax 1000 jeer ka badan, 2000 oo jeer ka badan wuu gooyey laxdatu cayn, waana soo noqday. Yaa gaari kara maanta? Lama gaari karo, wax gaari kara male. Waxay kamid tahay mucjizaadka rasuulkeena, waxaa kamid tahay mucjizaadka rasuulkeena Dayaxii inshiqaaqu ku dhacay ee dhambalmay. Dayaxu wuxuu ka mid yahay mucjiza samaawi oo ardi ah. Dayaxu samada samaawdiyadu joogaa oo halkaas ku jira, culimada tidhahda. Intuu la soo dejiyo oo inshiqaaq ku dhacay iyuu laba gabal noqday oo buurtii muxuu ahaa Xiro qaybna ay gadaal ka martay, qaybna dusheeda ay timi. Waa mucjizo samada laga keenay arladaa dhacay, waa mucjizo samaawi ardiya. Waa ka Ilahi subxaana wa tacaala Qur-aanka Kariimka: iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, saacaddii qiyaama soo dhowaatay, dayaxiina waa kala dilaacay, waa kala dhamal. Wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir. Mucjizo kasta hadday arkaan oo ka mid tahay dayaxii inshiqaaq ku dhacay, kala dhambalmay, way daa'imahayaan kufrigiyo madaxadayg, waxay odhanayaan waa mucjizo weyn. Sababta inshiqaaqa qamarka waxaa layahay nimankii Qureesheed ee madaxa adkaa ayaa rasuulka waxay ka codsadeen sala Allahu calayhi wasalam in uu dayaxa, hadduu rasuul yahay runtii tahay, inuu dayaxa laba gobol ka dhigo oo bal Ilaahay uu baryo oo Ilaahay hadduu aqbalo. Bas rasuulku Ilaahay uu baryey, dayaxiina wuxuu noqday laba gobol. Kolkaasay yidhaheen: "Wallahi Maxamed sixir weyn, saaxir weyn wey." Waa la tashaday, waxaa la yidhi: "Bal waxaan sugaynaa tuulooyinka iyo baadiyaha dadka ka yimaada. Hadday tuulooyinka dadka baadiyaha ka yimaada ay sheegaan waa run, waa mucjizo. Haddii kalena innaga unbay indhasarcaad ugu sameeyey intayna maka joogto." Markii ay tuulooyinkii yidhahdeen dayaxi macaali ku dhacay, yaa warkii ay leeyihiin muxuu ahaa waa sixir mustamar, waa sixir weyn oo adduunkiiba qabsaday. Waana Qur-aanku saas ugu hadlay inshiqaaqu lqamar. Axaadiidta saxiixina way ku soo aroortay oo xadiidka uu warin jiray Imaam Albukhaari iyo Imaam Muslim iyo gayr. Cabdullaahi bin Mascuud muxuu leeyahay? Wuxuu yidhi: dayixii baa kala jabay, dhambalmay, calaa cahdi rasuulillahi firqatayn, firqatun fowqa aljabal wa firqatun duunah. Faqaala rasuulu llahi: ishhaduu, war markhaati ka noqdo inuu dayixii Ilaahay laba Ilaahay ka dhigo iiga dhigay. Sidoo kale Cabdullaahi bnu Cabaas xadiidku warinaya Imaam Albukhaari, Muslim labaduba, muxuu yidhi? Ahlu Maka rasuulka weydiiyeen inuu mucjiza tusiyo, markaasuu wuxuu tusiyey inshiqaaqu lqamar, dayixii oo laba gabal noqday. Si kale Jubayr bin Mudcim asagana xadiidku uu warinhayo Axmed bin Xambal, Imaam Tirmidi oo calaa shardi Muslim ku warinhayo, ayaa wuxuu leeyahay: dayixii baa laba gabal noqday waqtigii rasuulka, midi buurta dusheeday noqotay, midna gadaashiisa. Markaasay yidhaheen: saxaranaa Muxamed, oo ninka Maxamed waaba nasarcadiye ogo. Faqaala bacduhum: lain kaana saxaranaa famaa yastadicu an yasxara naasa kulahum. Qaarkood ba waxay yidhaheen: hadduu annaga indhasarcaad u sameeyey, awooduma adduunka dhan inuu indhasarcaad ku sameeyey, aan sugno dadka baadihii ka yimaada, tuulooyin ka yimaada. Marka aayaddaas waxay ka mid tahay aayaadka mutawaatirka, mucjizaadka mutawaatirka ee rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ka daahiray. Hadda mucjizaadka rasuulka lama koobi karo, wax la koobi karo maaha. Waxaa ka mid ahaa mucjizaadka ugu waaweyn dhiig iyo hilib dhexdood biyo ka burqanaya. Biyahan hadda caadiga adduunka joogaay dhagax bay ka burqanaan asalkooda. Baddu dhagax bay biyadu ka yimaadaan, webiguna dhagax buu ka yimaadaa, ceelkuna dhagax buu ka yimaadaa. Meel jilicsan biyo kama yimaadaan. Hadda leegasha biyuhu ku jiraan balqod salkeeda waxaad ugu tegaysaa waa dhagax. Sideedaba biyo xagee ka yimaadaan? Dhagax. Sayidina Muusa calaa nabiyina calayhi salaatu wasalaam waa kii reer Banu Israa'iil dhagaxii 12-ka jilib ay ahaan, jilibba cilbaa meel uga burqanaysa. Waxaa la yidhi layaa ma lahayn oo dhagaxba uu ka burqanaya biyuhu, dhagaxiiba biyo ka burqanayan, caadadayba ka mid tahay. Laakiin dhiig iyo hilib dhexdood ina biyo nadiif oo inta biyo u nadiifsan oo inta biyaha ugu fadli badan oo inta biyaha u qaalisan kasoo burqanaan caadi maa. Waa aayad min aayaat illah, aad bay tawaatur bay gaadhaysaa. Yacni rasuulkeena calayhi salaam biyihii ka burqanayey dhiiggiisa iyo hilibkiisa dhexdooda kasoo burqanaya. Waxaa ka mid ah xadiidku uu warinayo Imaam Axmed bin Xambal, Imaam Albukhaari, Muslim gayra warinaya, Imaam Tirmidi. Anas ibnu Maalik baa yidhi: waxaan arkay salaadii casr anagoo rasuulka la joogay, markaasay dadkii biyo dalbeen weyso, waa la waayey. Waxay heleen keliya wax yar oo gacan laba gacmood mar saa loo mariyo oo naf lahayn. Rasuulka ayaa muxuu amriyey inaa intaa la keeno, weel weynna ii keenu yidhi. Inta yareed baa lagu dhuqiyey weelkii weynaa salkiisa, markaasuu gacanta saa u geliyey. Waxaan arkaya u jeeday buu yidhi gacmihiisoo ilaa webi aad moodaysa ilaa caayan saa u burqanhaya oo biyi saa u fatahayaan. Dadkii.
Waa la cabay, waa lagu weysaystay, nin walba si doono uu tasarufo ugu noolaaday. Markaasaa waxuu yidhi imsaad ahaydeen? Riwaayinka qaar wuxuu yidhi 300 baan ahayn, laakiin qaarna 70 baanu ahayn. Sidoo kale Cabdullahi bin Mascuud ayaa wuxuu warinayaa isaguna xadiidkii Imaam Bukhaari uu wariyey iyo Imaam Tirmidi, Axmed bin Xambal ayaguna, ayaa wuxuu leeyahay annagoo rasuulka Ilaahay la joogna calayhi salaatu wasalaam, biyana aan haysanin, iyo dadkii biyo raadiyeen, safar baa lahaa. Markaasuu war biyaha hala raadiyo. Waxaa la helay wax yar oo biyo naf lahayn oo kafka mugiya gacanta intaa kafka saa loo qaado, yani wuxuu hal mar ama laba jeer liqo oo kaloo biyaa la helay. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, wuxuu ku shubay weel, yuu yidhi hala keeno. Weelka waa lagu shubay, gacantuu dhex dhigay. Markaasaa waxaan u jeeday buu yidhi biyihii oo saa u burqanhaya, weelkii saa u burqanhaya, dadkuna weelkii bay ka dhuranhaya oo laga dhaansanaya, gacmihiisina waxay dhex yaalaan biyihii, biyihiina ele, gacmihiina elay noqdeen saa u burqanhaya. Waxaa ka mid ahaa Jaabir bin Cabdillahi sidoo kale ayaa wuxuu yidhi maalintii ghazwat Alxudaybiya ilaa 1400, 1500 bay saxaabadu ahayd, ayay dadkii oomeen, biyaa la waayey. Rasuulka iyo walbaxa biyaha raadiya, wax yaroo naf lahayn baa la helay. Markaasuu rasuulku intuu wadaan yara ku jiraan saa u qaaday oo weel uu qaaday oo saa ugu farxashay oo saa u shaarbo gacanta dhex dhigay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaan u jeeday biyihii ood mooday gacmihiisa faraha ila waaweyn oo tuubooyin ka soo burqanaya gacmihiisii aad moodid rasuulka udgoonaa salawaatullaahi calayhi wasalam. Waxaa lagu yidhi Jaabir bin Cabdillahi imsaad haydeen? Wuxuu yidhi waxaanu ahayn 1000 ama 1400, laakiin wuxuu yidhi may, wuxuu yidhi waxaanu ahayn 15, muxuu ahaa, 1500, 1400, laakiin haddaanu ahaan lahayn 100,000, saas ugu dhaqay, 100,000 haddaan ahaan lahayna saanba biyo u burqan lahayn, saanba looga dhargi lahaa. Marka ma laha yani rasuulkeena inta ku soo aroortay waa nooc gaarhaya, tawaatur gaarhaya. Jaabir bin Cabdillaahi naftiisa ayaa xadiid waa Muslim warinaya waxaa laga wariyey, wuxuu yidhi rasuulkaa maalin yidhi ii yeedhay, Jaabir oo biyaha soo raadi buu yidhi, safar soo lagu jiro biyaha raadiyo waan waayey, waxaan helay buu yidhi wadaan yani qallashay oo yani intay qallaftay in yar salkeeda ay ku jiraan yaan helay buu yidhi. Inta baan u keenay buu rasuulka calayhi salaam, war weel weyn oo saxan ama baaf halii raadiyo yidhi. Markaasaa xeero weyn baa loo keenay buu rasuulka, xeeradii buu ku shubay intii yarada biyahay, markaasuu gacmihii dhex geliyay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Kolkaasuu yidhi bismi illaah. Kolkaasaa waxaan u jeeday buu yidhi gacmihiisoo tuubooyina saa ugu burqanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dadkii yaa inta isugu yimideen, yaa inta laga cabay oo xoolihii laga waraabsaday, yaa weelashii dhanaana laga dhaansaday. Dadkii dhanaa ee safarka ahaa xoolahoodii, awrtii, ninkii faras watay, kii dameer watay, kii baqal watay, ayay waa dhargeen, waa la qabaystay, weelashiina waa laga dhaansaday, weelkii sidii u baxana waa laga dhaqaajiyay. Maryaa wax xisaabla maaha intay rasuulkeena qadiyadaas weliba ghazawaad kala duwan iyo asfaar kala duwan ayaa rasuulkeena arrintaas soo martay. Rasuulkeena waxaa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam ghazwo ay rasuulka saxaabada ay duuleen oo weliba ghazwatul cusra, Tabuk duulaankii la odhan jiray. Yaa Jaabir Mucaad bin Jabal wuxuu leeyahay biyaan ku soo aroornay laag ama ceel yaan ku soo aroornay. Riwaayadka qaar waxay sheegeen rasuulka wuxuu yidhi ceelkaas horta yaa la tegi, marwalba mukhaalif lama waayo moogta. Nabi Maxamed taag buu mukhaalifku taagnaa, qaar ba inta xagga ka wareegtay ceelka tagaan intii yaray joogtay ka dhurteen. Markaasaa inan oo naf lahayn oo meel ishu dhibiq dhibiq kale inta ku jirta kuwii hore yimid baa yaa ka dhurtay meesha ayaa muxuu rasuulku ugu tagay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu intuu weel saa loogu soo shubuu gacanta dhex geliyay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi dadkii kulli safarkii dhannaa ee ciidanka intaa dhannaa la ogaa ee riwaayinka qaar ay ku tilmaamaan inuu ahaa 30,000 ama ka badan, yaanta laga dhergay oo weelasha laga dhaansaday oo xoolihii laga waraabsaday, yaa muxuu ahaa laga dareeray isagoo sidii u buuxa. Salaam bin Akwac ninkii la odhan jiray, hadda hal las ilaaliyo sheekh, markay 5 daqiiqo dhiman tahay, min fadlikum, markaa lasi diga hadilaya dhimala insha Allah. Salaam bin Akwac waayo waqtigoo yarba waxaan rabaa, ma rabo inaan culimada inaan dulmi ku sameeyo, ma rabo waqtigooda. Salaam bin Akwac xadiidku uu warinhayey Imaam Albukhaari fi lmaqaazi uu ku warinhayo ayaa wuxuu leeyahay isagu qaswadii Xudaybiyu soo celinaya, wuxuu leeyahay Waxaanu in xawaalay 14, muxuu 1400 oo kale. Wuxuu yidhi annagoo intaasa yaa waxaan qalanay, muxuu ahaa, ari. Waxaa la yidhi shan 50kii ruuxba neef ari, 50 ruux neef ari, 50 ruux deeqahay maya. Kolkaasaa koox koox la isu qaybiyey, rasuulkaa wada barakeeyey. Maxaa dhacay? Nin walba beerkii, hilibkii dhe, wuxuu meesha yaal oo laga dhegay baa laga dhaqaajiyey oo laga tagay, nin walba ka tuurto ka dhegay. Wuxuu warinayaa Abiqataada, saxaabigu la odhan jiray, asagoo safar la yahay yaa saxaabadu dadka oon sheegto, yaa rasuulullah, waxaa la yidhi dadka oon buu dhammaanhaya. Markaasuu riwaayinka qaar waxay sheegaan Abiqataadu yidhi intuu biyo ku weysaysto in yar ku soo hadhay yuu yidhi, weysadan maanta ilaali, hay arrin cajiiba ka iman doontee. Riwaayinka qaar baa saa u sheegi jiray, laakiin asagoo hadda riwaayadan wuxuu leeyahay safar baanu ahayn, dadka waa oomeen, biyaa la waayey. Markaasaa dadka muxuu ahaa oon meesha u dambeysay. Markaasuu yidhi, waa bala kaali Abiqataadow, weysadeedaan kuu dhaway la kaali. Weysada aan keenay buu yidhi, rasuulkuuna ku tufay buu yidhi. Dadkii dhammaa ee safarka ahaa oo kumanaan ahaa yaa kulli ka wada cabeen oo ka dhaansadeen oo xoolihii ka waraabsadeen. Marka yani aad bay u badan tahay. Waxaa ka mid ahaa xadiidku Imaam Axmed bin Xambal iyo Imaam Bukhaari warinhayeen, asagoo rasuulka iyo saxaabadu ay duulaan yihiin yaa la oomay, biyaa la raadiyey, biyo waa la waayay. Laba nin oo riwaayinka qaar ay sheegaan Cali iyo saxaabi kalena ahayn yuu yidhi, kaca oo raadiya biyihii ii raadiya. Wuxuu yidhi, meesha may hebleelaya yaa waxaad u tegi doontaan naag awr weyn wadato oo noocaasoo muxuu laba qarbadoo waaweyn ay ugu raran yihiin. Kolkaasaana waxay yidhaheen soo baxeen qole laba faras baa soo qaatay, way ordeen, way ordeen, saacado dhan bay ordahayeen, meeshii bay tageen. Way meesha tageen bay waxay ku baxeen islaan awr weyn oo guduudan oo laba qarbadoo waaweyn ay saaran yihiin oo biyaha. Kolkaasaa la yidhi, bal biyo nooga war. Waxay tidhi, shalay maahee dara xilligan oo kale yaan meesha biyo idinku sokaysa aan awrta ka soo dhaamiyey, oo meel laba habeenun adigu qiyaas. Rasuulku wuxuu yidhi, naagta iyo awrkeeda wax lasoo tarxiyo. Markaasaa la yidhi, waad raacaysa adiguna socaa la yidhi, awr qaad ayada awrta waa lasoo awrka lasoo kaxiyey. Rasuulkii saxaabadii oo kumanaan kun oo fadhidaa loo keenay. Awrkii baa laga dejiyey labadii qarbad. Marka laga dejiyey qarbadku meella biyaha waa laga shubaa, meella waa laga shubaa. Yuu yidhi, fura. Waa la furay qarbadihii, afka laga furay, biyo yar baa laga soo shubay labada midba in rasuulka biyihii ku tuba baarakeeyey, ku celiyuu yidhi, waa lagu celiyey, waa la furay. Dadkii kumanaanka kun ahaa ee saxaabada waa loo furay. Kolkaasaa la cabay oo la cabay oo la qabay oo la dhaansaday oo xoolihii dhannaa ee kumanaanka ahaa ee safarka ahaa yaa laga waraabsay. Wuxuu yidhi labadii qarbad bartii markii la furay ay taagnaan bay taagan yihiin. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi, gabadha bal waxoogaa dhibaata, kolkaa dhibaata la waxoogaa siin jira moogtay, waxoogaa loo soo wado sahayda ayaa iyada la siiyey. Wuxuu yidhi, ma u jeeda inaanan biyahaaga waxba kaa cabin? Ayada waa yaabantahay, saan bay afku haysataa, kumanaan tobanaan kun oo xoolaha ay yadada cabaysa, biyihiina halkii bay taagan yihiin, isma bedelahayaan, isma bedelahayaan. Markaasay muxuu ahaa ayadii waxaa la yidhi raro, waa lala reer, waa la sawirtay. Riwaayinka qaar waxay sheegaan reerihii gabadha ay muxuu ahaa ay ka soo tagtay maaha, reerihii duleedkooda ahaa yaa maalin walba la weerara, saxaabada iyo hifaha loo qaada. Reerkii gabadhu ay kasoo muxuu ahaa kasoo tagtay lama taabto. Gabadha aqli badan bay maalin dambe soo sheegtay, war soo sheegay tiri, away tiri, reer hebel cagtaa lagu dhuftay, reer hebel lacagtaa lagu dhuftay, reer hebel lacag. War waxay tiri, wax kale ma ahee, waraabintii aan maalintii waraabinay rasuulka iyo saxaabadiisa yaa laydin galamaya islaam walahi, haddii kale dhabaxay ku xigeen ku dhici qoladii siday kusoo islaamay. Marka misaadka rasuulkeena noocaas ah, ikhwaani, maaha wax xasrida oo la koobi kara maaha. Waxaa ka mid ahaa dacaamka badintiisa rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam oo dacaamka muxuu ahaa barakadiisa ku badintiisa. Jaabir bin Cabdillah waad garanaysaan in uu tagay khandaqii, dhufayskii, intuu islaantii yidhi, maanta rasuulka waan gaajo baan ku arkay, maxaa jira? Ayaa tiri, wax yar oo muxuu ahaa shaciira iyo in yar oo murud baa layaa, wax yar isaga ku haray weelka sirkiisa subaga ayaanay nabad hagaaji buu intii rasuulku buu dhegta u saaray muxuu ahaa afka. Wuxuu yidhi, rasuul, adiga laba saddex kale oo noo imaan. Rasuulku intuu istaagay buu wayaa asxaab muxuu ahaa khandaqow, Waa ciidan u yaraan 1000 waxoogaa ee qodahayo meesha. Wuxuu yidhi Jaabir baa casuumadii sameeya, soo kaca. Jaabir u cararay. Ninka ragga mogta dumarka uma ka adag, geesi kastuu yahay ninku, markuu xaafadda joogo waa canug yar oo loo taliyo, waa la buka bukeeya. Jaabir waa soo cararay. Markay artay tii bika wa bika, guriga ceebtaada alla masir waa i khashaftay ilaahay intaa guri dhaqa waan sheegay anu rasuulka sheegay ilaahay ka boqo iskaga daba kala camal ana waan u sheegay. Jaabir wuxuu rasuulku yidhi ha taabanina. Wuxuu yidhi ilaanu imaaday canjeeradii rasuulkaa ku tufay, intii yarada subageeda waa lagu tufay, gabdhaha la wacay, canjeerada duba, canjeerada kolkii la buuxiyo subagii baa lasoo qaaday, waa lagu dari, safsaf baa loo geli, waa laga intaa laga dhigay yaa laga daray ayadoo sida oo canjeeradii la dubayo. Shuf yidhahday mujaadka rasuulkeena salawaatullaahi calayhi wasalaam sidaa iyo si ka daran bay ahaayeen. Anas bin Maalik waad garanaysaa intuu Abu Dalxa sidoo kale ayadana uu arkay rasuulku baahi ku arkay iyo Umu Saleym u tagay. Markaasuu Umu Saleym maxay tahay? Wax yaroo naf lahayn baan haya. Anas baa lasoo diray. Anas muxuu ku yidhi Abu Dalxa? Wuxuu waxaad samaysaa rasuulka intaad ag istaagta haadi. Dadku markay arkaan ruux rasuulka ag taagan way dareemayaan rasuulka la rabo, way u yar faqdaynaya, faqdayn baa la yidhaha, meesha u yar banaynhaya. Markaa dhegta u saaro waxaa tahay aabahay wuxuu ku yidhi adeerkii ee yaa rasuulallah adiga laba iyo saddex kaloo saxaabi noo imaad. Anas waa ag istaagay rasuulka, saxaabadii waa ka durkeen. Anas dhegta u saaray oo wuxuu yidhi yaa rasuulallah aabahay baa saa ku yidhi. Bartuu ka naxay rasuulku oo soo kacaayin. Haddii wixii ka dhici lahaa waa ka dhacay. Marka Abu Sulaymna iyo Abudalxana wixii dhex maray waa la ogaa. Rasuulkeena xisaab male inta arrintaasu kala dhacday. Waxaa ka mid ahaa Sayidina Abubakar Sidiiq ridwaanullahi caleyh iyo muxuu ahaa Cabdiraxmaan bin Abubakar qadiyada dhex martay intuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam marti u timid masaajidka, yaa uu dadka yidhi hala qaybsado martida. Abubakar koox buu qaatay, Cabdiraxmaan bin Abubakar usoo dhawaya ka coobkeeda xaafadiyo dee martida hala sii marti geliyo. Abubakar inuu ka daba yimaaduu rabay, rasuulku la cashay oo ku daahay. Martidii maxay tidhi? Wallanaan cunayn asagoo ninka lahaa reerka uusan iman. Abubakar goor dambe oo caways dambe too casheeyo, waxaa lagu yidhi martidii way diiday intaa rasuulka gurigiisi jooga lagu tegay. Waa kii Cabdiraxmaan dhagaha ka raacay ee dhacasoo doqonkiiyo dhagaha ku dhuftay baktigii islaantii ku qayay. Waxaa la yidhi Abubakar u kaali, annagu waa martida waan siinay laakiin wayba diiday. Kolkaasuu yidhi cuna, wallahi anaan cunaynin baa yidhi, in adigu cunto mooye. Abubakar waa ka kafaara gutay markiiba dhaartii. Waxay leeyihiin dadkii la joogay martida ahaa yaa ree Abubakar oo dhan baa cashadii xeeradii waxoogaa yaraa loo hagaajiyey yaa cunay. Markii aan galay waxay ka badnayd xeeradu markaan ka baxay. Yani hadda sidina Abubakar bay qadiyadaasi ay dhacday. Wuxuu leeyahay ninkan Salaam bin Akwac iyo Abu Hurayra iyo Cumar bin Khadaab inta laga warinayo, dadka ayaa waxaa ku dhacday abaar. Abaartii markay dhacday ayaa dacaam la-aan badan ka dhacday. Rasuulka waxaa u yimid calayhi salaatu wasalaam niman baahan oo ilaa 40 riti wata oo haruur subax la yaala oo rasuulka wax soo moodo u yimid. Markaasuu rasuulku yidhi Cumar oo kackaxaya dadkan saay oo yani waa haruur. Markaasuu yaa rasuulallah xaafadeedi wax yaalla male, in yar oo timir oo naf lahayn oo meel taal war kaca buu yidhi. Yaa rasuulallah xaafadeedi wax yaalla male, war kaca dadka sahay sii buu. Wuxuu leeyahay saxaabiyadda nala soo kiciyey oo intii yarayda timirta Cumar meesha soo dhigtay yaa 40kii riti nin walba ritigiisi waa buuxsan, sahaydiina waa ku darsaa sahayda dhexda la dhigaa moogta markii awrka laba gees laga dhigo, ayadoo sidii uun ah timirtii baan ka taguu leeyahay. Dee yani wax xisaabla male inta arrintaasu kale muxuu ahaa dhacday rasuulkeena ujoona ka dhacday salawaatullaahi calayhi wasalaam. Waxaa ka mid ah Anas bin Malik yaa wuxuu leeyahay kolkuu uu guursaday rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam Zaynaba binti Jaxshi wuu ka weliimeeyey ama waa ka duceeyey xafladdii. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku weel yar wax yar ku jira oo koob oo galaas oo kale oo caana iyo in yar oo shaciir canjeeri waxoogaa yar timir ah, wax yaroo timir iyo subag la isku daray iyo in yaroo caana yuu yidhi kacay u yeedh hebel iyo hebel, dad badan intuu magacaabay, dadkaana ugu yeedh, wax alla wixii waddada aad kula kulantana u yeedh. Waxaa la yaab leh hal qola wey meesha. Anas wuxuu sheegaya riwaayinka qaarkood 72, riwaayooyinka qaarkood 300 qol seebu 300 u qaadaya, waa mucjize kale taane. Qolkii yaraa ee rasuulku iyo Zaynabad ugu talagalay ama laba kacoo kale yaa intaasoo ummadii inteeda in ka badan baa gashay qolka. Halkii qolle ha gashee, intii yarayda timirtahayd iyo subagii laisku daray yaa nin waliba dadkii intaa dhannaa uu ka dhargay. Markaasa asagoo sidii ah ayaan ka tagun uu leeyahay. Wuxuu sheegaya Nucmaan bin Muqarrin in la odhan jiray sidoo kale, annagoo afar muxuu ahaa 400 oo qolada reer Bani Musayna ayaan rasuulku u nimada soo xaruursanay. Rasuulku wuxuu amar ku bixiyey Cumar bin Khataab inuu qolada u haruuriyo oo sahay siiyo. Sidoo kale wuxuu leeyahay asaguna sida qadiyadii hore oo kale, inta Cumar in yaroo xaafadiisa tilo timir uu noo soo bandhigo oo noo keenay, yaan 400 ee riti iyo wixii dadhaaba ay ka haruursadeen. Yani waxaas yani wax aad iyo aad u cajiiba wey. Jaabir bin Cabdillaahi waad garanaysaan, aabihii dagaalku wuxuu raggii qofka horreeya ku shahiiday bu wuuna ka dardaarmay, deyn badan buu qabay. Markaasuu yidhi deynta aan qabo ma u malaynayo xoolaheenu inay kafaynayaan, ee haddii ay kafayn waayaan Ilaahayna kaasho iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qoladii deynta ku lahayd way timid, timirtii Jaabir reerka Cabdullaahi usoo goday, xataa inta 10 nin hal nin oo kamid ah deynta ku lahayd ma dhalta. Waa la isugu yimid, nasiibaa la deynta leeyahay. Jaabir nin caqli badan buu soo tagay rasuulka Ilahi, uu yahay arrintaasaa dhacday buu. Wuxuu yidhi timirta kala dhigdhig, aduu qaybo badan baa laga dhigay. Rasuulku mid walba wuu ku wareegaa, wuu barakeeyaa, mid walba ku wareegaa. Kolkuu dhameeyey buu haya gurta nin walba wixii aad ku dhahay. 10kii nin iyo wixii dhannaa deyn walaa intay qaateen yaa iyadoo ka badan markii hore siday ahayd baa laga tegay, ay ka tageen. Marka ta rasuulkeenu doonay salawaatullaahi calayhi wasalaam markii la raaraaco wax la yani la qiyaasi kara maaha, oo waxaan maalin iyo laba iyo saddex toona lagu soo kooban insha Allahu tacaala, laakiin halkaas inoogu joogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekhana khayr iyo khayr khayr badan Allah ku jirsiya ayaa lena.
Joogno waa leyladii la dhalay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waqtigeennii iyo shaqadeennii baan waxaa weeye qof oga soo qaadanay. Marka aan dul qaadanno, waxaa noogu xigi doona madxii nabowi ay soo jeedin doonaan ardada madarisatu Masjid Nuur. Waanu soo dhaweynaynaa, gacmo furan soo dhawaada.
الصلاة والسلام على رسول الله والآل والأصحاب وما محبي ما قال عاشقون يا رسول الله، ما قال عاشق متى أرى ضريحه متى أرى فتح الخضراء زائرا أرى ما قال عاشقون يا رسول الله، ما قال. الصلاة والسلام على رسول الله والآل والأصحاب وما محبي ما قال عاشقون يا رسول الله، ما قال عاشقون. ليتني لو شمت يا ليتني رأيت ولو يكون في الكرى ما قال الصلاة والسلام على رسول الله والآل والأصحاب وما محبي ما قال عاشقون يا رسول الله، ما قال لوليانا مدينة أزور قبر المصطفى المنورة ما قال عاشقون يا رسول الله. الصلاة والسلام على رسول الله والآل والأصحاب وما محبي ما قال عاشقون يا رسول الله، ما قال أمورنا المنى الهنا في الدين والدين ما قال عاشقون. الصلاة والسلام على رسول الله والآل والأصحاب وما محبي ما قال عاشقون.
ما قال عاشقون. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
الهدى ما هبت النسائم وما لاحت على الأيك الحمائم. صلى الله عليك وعلى آلك. إن شاء الله dhalinyaradii noo soo jeedisay naga ammaanka aad iyo aadka u qiimo badan, waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu carabkooda guriga boo ka ilaaliyo, maxabada nabiga say quluubta annaga u geliyeen quluubtooda Ilaahay u geliyo. Waxaan ku dhex jirnaa xaafladdaanadii, waanu sii wadanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Mar labaad waxaan codsanaynaa in la joojiyo dhaqdhaqaaqa, aanu yarayno, xafladihii ayaa noo sii socday. Haddana waxaanu soo dhaweynaynaa oo mikrofonka ku soo dhaweynaynaa sheekheena qaaliga ah, Sheekh Cumar Maalin, falyatafadal mashkuura.
وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنه المبطلون، وبعد، فيقول الله في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله. وقال عز من قائل عليم: يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض. وقال تعالى: لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. Walaalayaal, mowduuca dabcan waxaan umalaynayaa sheekha speakerka ahi waa ka boodi baan umalaynayaa. Ani mowduucan ku qornaa la ii sheegay wuxuu ahaa tacdiimka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kelimad ku saabsan ayaan rabaa inaan idhaahdo. Awalan waxaan u mahad celinayaa in sha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala, axmaduhu wa ashkuruhu kula almaxaamid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu awalan u mahad celinaynaa, maxaamidda uu mudan yahay dhammaantiis oo u qalanta ayaanu ku mahadinaynaa. Haaniyan waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo akhyaarta iyo culimada iyo ashraafta ahlubeytku ay ka mid yihiin oo noo soo agaasimeen xafladan quruxda badan ee masjidka Masjidu Nuur lagu qabanayo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarintiina jannada Ilaahay ha weyneeyo. Wax wanaagsan oo aad ku faraxdiinna sidii aad nooga farxiseen Ilaahay ha idinkaga farxiyo. Haddaba walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam tacdiimkiisa kow marka koowaad waxaan ku soo qaadanaynaa sidii Ilaahay u tacdiimiyey. Laba waxaan ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala saxaabada nebiga iyo siday nebiga tacdiimkiisa ku ahaayeen. Saddex, salafkii kale ee saxaabada ka dambeeyey iyo siday nebiga ku ahaayeen bacda mowtihi u tacdiiminayeen. Iyo insha Allahu tacaala kelimada ikhtitaamka ama gebagabada, haddii waqtiguba noo saamaxo, nebiga xadiiskiisa laftiisa calayhi salaatu wasalaam siday u ixtiraami jireen oo xurmayn jireen. Haddaba walaalayaal, aayadda qur-aanka ah oo aanu ku bilaabanay, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: war dadka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyow, ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ha ka hormarinina, hortiisa ha ku soconina. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi: laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiyi, hadalkiina hadalka nebiga ha ka koryeelinina si uusan uunan camalkiinu u hooban, an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun, idinkoo dareemaynin si uusan camalkiinni meesha ugu baabi'in. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi: laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Ilaahay wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa u yeeraysiin sidaad iskugu yeedheen idinka oo kale ha ka dhiginina, oo sida hebelow ama Muxamed ama wax lamida ha ugu yeedhinina, bal quuluu yaa rasuula Allah, yaa nabiy Allah, kama kaanat caadat llahi tacaala fii qur'aanihi alkariim, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba ay ku dareensatay caadadiisa marka nebigiisa uu naadinahayo oo tacdiimka nebiga uu ku muujinayo calayhi salaatu wasalaam. Meelo dhifa maahane inta kale Ilaahay nebiga wuxuu ugu yeeray bismi arisaala wa bismi nubuwa: yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Nebigaanow annagu waxaan ku soo dirnay adiga oo bishaaraynaysid oo dadka Ilaahay rasuul rumeeya janno iyo khayr ugu bishaaraynaysid, wa nadiiran mundiran liman khaalafa amraka wa casaak, adoo u digaysid cadaab iyo ciqaab ugu digaysid dadka amarkaaga khilaafo oo ku caasiya ayaan ku soo dirnay. Wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira, Adigoo Ilaahay dadka ugu yeeraysid oo siraaj muniir ah oo iftiimahaya ah baan ku soo dirnay. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markuu nebiga tacdiimkiisa iyo qadarintiisa ka hadlaayey, nebigu dadka mu'miniinta wuxuu kaga awleysan yahay, macnaa awlaa bilmu'miniina min anfusihim, xataa naftoodu wuu kaga horeeyaa, waa kaga qiimo badan yahay. Marka sidaan iskugu yeernay inaan nebiga ugu yeerno waa nala ka diiday, hadalkiisa inaan hadalkayaga ka kormarino waa nala ka diiday, waxaa nala ka diiday nebiga hortiisa calayhi salaatu wasalaam inaanu ku soconno, waxaa nala ka diiday inaan nebiga calayhi salaatu wasalaam aan tacdiimkiisa iyo tawqiirkiisu sida uu waajib u yahay baa nala faray, oo ruux walba oo mu'mina uu waajib kugu yahay, litu'minuu billaahi wa rasuulihi wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu wa tusabbixuuhu bukratan waasiila. Macnaha ina arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran litu'minuu billaah, macnaha waxa weeye si aad Ilaahay dadkii markaas ay u rumeeyaan oo ay nebiga calayhi salaatu wasalaam u tawqiiriyaan oo Ilaahay haddana ugu tasbiixsadaan oo u taqdiisiyaan ayaa Ilaahay halkaasna lagu farhayaa. Waxaasoo dhan waxay ka turjumayaan nebiga tacdiimkiisa calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaas Qur-aanka aan ka hadlahayay waxaa la yidhi waxay ku soo degtay wafdigii nimankii reer Bani Tamiim bay ku soo degtay waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi waxay ku soo degtay Sayid Cumar iyo Sayid Abubakar ayaa doodeen, fartafacat aswaatuhumaa cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, markaasaa hadalkoodu nebiga agtiisa ku kor noqday. Kabacdi Sayidina Abubakar Asidiiq baa wuxuu yidhi maqaalo cajiiba, markaasuu nebigu wuxuu ku dhihi jiray: "Wallaahi yaa rasuula Allah, laa ukallimuka ilaa ka akhi siraar." Wallaahi rasuulka Ilaahay inaanan kula hadlayn ilaa qof wax siraysanaya ee hoos hadalka kuugu qarinahaya ee hoos kuugu sheegaya maahane, si kale rasuulka Ilaahay waxba kuuguma sheegahaya ayuu ku dhihi jiray. Sayidina Cumar bnu Khadaabna waxaa la yidhi: "Laa yukallimu cinda rasuulillaahi ilaa mustafhiman." Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka agtiisa ku hadlahayo wax yara ishaaraha istifhaam oo kala tusinahaya ama hadal mubham ah oo qarsoona qofna ayna fahmi karin ayuu nebiga kula hadli jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la yidhi nasalat fii Thaabit bni Qaysin Alansaari. Aayadahaas waxay ku soo degeen saxaabigii la odhan jiray Thaabit ibnu Qays. Markaasuu Thaabit ibnu Qays aayadahan markay soo degeen ayuu gurigiisa iska fadhiistaa layidhi. Maalintii dambe ayuu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay oo ana imru'un jahiiru sawt, anugu waxaan ahay," buu yidhi, "qof sawdkiisu dheer yahay, agtaada ayaana hadalka kula jahri jiray," buu yidhi, "rasuulka Ilaahayow. Marka maadaama la yidhi camalkiinaa hoobanahaya, waan iska tegey oo waxaan iska aaday guriga," buu yidhi. Bishaaro weyn baa nebigu u bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi Thaabit ibnu Qays: "Yaa Thaabit, ama tardaa an taciisha xamiidan wa tuqtala shahiidan wa tadkhula aljanna?" Faqutila yowma alyamaama. Wuxuu yidhi: "Thaabitow, miyaada ku raadi ahayn inaad intaa nooshahayba aad ku noolaatid, an taciisha xamiidan, adigoo lagu mahdiyo sharafla inaad noolaatid, wa tuqtala shahiidan, adigoo shahiidana lagu dilo marka naftu kaa dhacayso ugu dambayso shahaado inaad ku dhimatid, wa tadkhula aljanna, kabacdina jannada aad gashid?" Marka ninkaa waxaa lagu bishaareeyey inuu jannada uu galahayo. Maxaa yeelay markii marka raggaa saxaabada ah oo raggaasi ka mid yihiin Sayid Cumar iyo Sayid Abubakar ka mid yihiin ay hadalkooda hoos u dhigeen, ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illaah ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum. Marka dadkaas hadalkooda hoos u dhigahaya nebiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam, ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bitaqwa, Ilaahay dadka qalbigooda uu geliyey oo kuwii uu geliyey weeye oo taqwo iyo Alla kacabsi uu geliyey weeyaan. Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat akharuhum laa yacqiluun. Dadka guryaha korkooda kaaga dhawaaqahayana in badan oo kamida caqli male wey. Marka hadda kuwaan hadda jooga waa aragtay, xataa waxay diidahayaan nabiga inay sayid ugu yeeraan calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku leeyihiin: "Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi." Fayanxarifuuna an yaquuluu calaa sayidina Muxamed. Waxay ka leexanahayaan inay yidhaahdaan calaa sayidina Muxamed. Calaa nabiyina Muxamed waa la dhihi karaa, laakiin nebiga siyaadadiisa inaad sheegtid oo mar walba aad dhahdid "Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin" ayaa weeye waxa habboon, maadaama nabigeenu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ana sayidu waladi Aadama walaa fakra, ana awalu shaaficin wa awalu mushafac, ana akramu lawaliina waalaakhariin, biyadii liwaau lxamdi yowma alqiyaama, Aadamu faman duunahu taxta liwaa'i," buu yidhi. Waxaana igu yidhi: "Anigu waxaan ahay reer Nebi Aadam sayidkoodii baan ahay, qof shafeeca qofka ugu horreeyaan ahay, qof laga shafaaco aqbalo qofka ugu horreeyaan ahay, wa ana awalu man tanshaqu canhu lard."
Qofka ugu horreeyo ciiddu u kala dhambalanto oo ka soo baxa ayaan anugu ahay buu yidhi. Biyadii liwaa'u lxamdi Aadamu faman duunahu taxta liwaa'i. Nebi Aadam iyo inta ka sokaysaana aniga hoostayda ayay imaanayaan. Marka nebigu asagaaba sayid sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Muxamadun sayidu lkownayni walthaqalayni walfariiqayni min curbin wa min cajami, nabiyuna alaamiru naahi falaa axadun abara fii qowli llah minhu walaa nacami, huwa alxabiibu aladii turja shafaacatuhu likulli hawli min alahwaali muqtaxami. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Muxamadun sayidu lkownayn, sayidu ahlilkownayni, labada koon ahalkoodii sayidkoodii weeye. Wathaqalayni, labada la cusleeyey oo insiya jin iyo ahalkoodii weeye. Walfariiqayni, labada kooxood oo macnaha min curbin wa min cajami ah sayidkoodii weeye. Marka nabiyuna alaamiru naahi falaa axadun, nabigeenna waa midkii waxa wanaagsanna fari jiray nagana reebi jiray waxa xun. Falaa axadun abara fii qowli llah minhu walaa nacami. Qowlka laa iyo qowlka nacam qofka oga run badanna nabiga muuse jirin calayhi salaatu wasalaam. Maa qaala laa qaddu abadan waa ilaa fii tashahudihi bay yidhahdeen. Nebigu laa weligiis mama dhihin ilaa fii tashahudihi. Lowla tashahudu maa qaala laa, haddaan tashahudku jiri lahayn laa xataa maba dheheen nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigeena sala allahu wasalam calayhi tacdiimkiisa iyo sida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tacdiimiyey oo u weyneeyey macnaha bay halkaa ka tarjumaysaa. Imaamu Busiri raxmatullaahi calayhina uu noo sheegayaa wey sida uu nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qiimeeyey. Markale Ilaahay wuxuu yidhi suuradda la yidhaha Suuratu Duxaa iyo suuradda la yidhaha Suuratu Alam Nasrax, labadaba Ilaahay wuxuu uga hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waduxaa baan ku dhaartay, walleyli baan ku dhaartay, idaa sajaa, maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa, rabbigaagi mana kaa tegin mana kuu caroonin baa layidhi. Arrintaasi waxay ku timid gaalada ayaa waxay yidhaha nebiga waxyiga ayaa ka kala go'ay oo dhowr maalmaalmo ka maqnaa. Markaasay waxay dhaheen Nebi Maxamed shaydaanuhu qad taraka, shaydaankiisu wuxuu waxyoon jiray ayaa ka tegay bay leeyihi. Markaasaa Ilaahay inta dhaartay oo barqada ku dhaartay oo habeenka ku dhaartay ayuu wuxuu yidhi: maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa, rabbigaagi mana kaa tegin mana kuu caroonin. Marka Ilaahay sidaas ayuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: walasawfa yucdiika rabbuka fatarda, walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, walasawfa yucdiika rabbuka fatarda. Aakhirada ayaaba waxay kaaga fiican tahay adduunyada. Laba fasir bay leedahay aakhiriya adduunya. Adduunya kuu fiican oo aakhiraadba kusii fiicantao mar kasta nebigu aakhirada ayaa u fiican calayhi salaatu wasalaam. Waad garanaysaa markii nebigu uu nafbaxahayay, alrafiiq alaclaa, alrafiiq alaclaa buu yidhi, saasay nafta uga baxday. Maadaama uu yidhi macnaa macnuhu waxa weye rafiiqul aclaaba baan dooranayaa wey. Ambiyadana sidoodaba in la doorgeliyo maahane si kale ambiyada Ilaahay waxaa la yidhahdaa nafta loogama qaado. Marka waxaa la yidhi ma uu dooran marka adduunka ay dhaldhalaalkiisa, alrafiiq alaclaa baan dooranaya, walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa. Marka amase walalaxdatu laakhira khayrun laka min alaxdati aluulaa, laxdadaada hore oo adduunka aad joogta laxdo kastoo ka dambaysaad ka fiican tahay. Haddeer maa zaala rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam yataraqaa, markasta nebigu kama zuulaya taraqi iyo khayr inuu koraayo. Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr oo dhan ku siin doonaa, markaasaad qarci doontaa buu wuxuu yidhi marka nebigu calayhi salaatu wasalaam: idan laa ardaa wa waaxidu min ummatii fi nnaar, ma aan raadi noqon doono qof ummadayda kamid ah asagoo naarta ku jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam halkaas ayaa markaas Ilaahay darajooyinka ugu yaboohay. Haddana suuratu Alam Nasrax, alam nasrax laka sadrak wawadacnaa canka wisraka aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak, xuskaaga ayaan kor u qaadnay buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ruuxa xabadkaaga mabaa nabaasiin waxaa loo leeyahay qofku sidiisa wuxuu wax ka qabtaa wax qalbigiisu jecel yahay oo qalbigiisa ku sharaxan oo qalbigiisu uu danaynayo. Marka qalbigaaga ma waanan u waasicin risaalada culayskeeda sidaad u gudan lahayd, fii acbaa'i risaala, risaalada culayskeeda iyo sidaad u gudan lahayd ma waanan annaku u waasicin qalbigaaga. Nebi Maxamed waanu u waasicnay, waan sharaxnay qalbigaaga oo waa buuxinay wey. Wawadacnaa canka wisraka da nabiga sala allahu calayhi wasalam laa yaqacu minhu wisri, dembi kama dhaca nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadoo dhanna waa macsuumiin. Cismatuhum ka saa'iri almalaa'ika waajibatun wafaadalu lmalaa'ika buu yidhi. Ambiyadoo dhan waa macsuumiin sida malaa'igta oo kale, waajibatun wafaadalu lmalaa'ika, malaa'igtuna maarata waxa weeye way ka fadli badan yihiin ambiyadu. Markaas halkaas waa tii tafdiilkii dheeraa, tafsiilkii dheeraa laga gelayay. Kabacdi nabigeena calayhi salaatu wasalaam warafacnaa laka dikraka baa Ilaah yidhi. Warafacnaa laka dikraka marka la leeyahay macnaheedu waxa weeye, waxaa la weydiiyey Malku Jibriil baa nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddii Ilaahay wuxuu ii waxyoobay yidhi idaa dukurtu dukra Muxamadun maci sala allahu calayhi wasalam, aniga haddiiba lay xuso nabiga ayaa layla xusahaya. Aaminuu billaahi wa rasuulih wa adiicu llaha wa adiicu rasuul, waad garanaysid.
Macnaha waxa weeye, Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca, Ilaahay rumeeya, nebigana rumeeya. Soo Ilaahay ma odhanahayo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah baaba qofku islaamnimada kusoo gelaya. Marka tacdiimka nebiga ka tarjumaya waxyaalahaas oo dhan. Markaasuu wuxuu yidhi Xasaan ibnu Saabit isagoo ka hadlaya: aqaru calayhi lilnubuwati khaatamu min Allaahi nuurun yaluuxu wayashhadu wadama alilaahu isma annabiyi ila ismihi idaa qaala fi lkhamsi lmu'adinu ashhadu washaqa lahu min ismihi liyujilahu fadulcarshi maxmuudun wahada Muxammadu. Wuxuu yidhi nebigu waa mid calayhi salaatu wasalaam wejigiisu iftiimahayo, waxaana korkiisa ku sugan khaatamu nubuwihi ayaa ku sugan, ama nebiyaalka ayaa lagu khatimay. Waxaa ka iftiimahaya nuur oo loo markhaati kacay oo iftiimahaya kasoo hilaacaya. Wadama alilaahu isma nabiyi ila ismihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nebiga magaciisa magaca nebiga ku lamaaniyey. Idaa qaala fi lkhamsi lmuadinu ashhadu, idaa qaala fi lkhamsi lmuadinu ashhadu, waa marka markasta shanta salaadoodba muadinku ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Muxamad rasuulullah uu leeyahay. Haddana muxuu yidhi? Washuqa lahu min ismihi liyujilahu, ama washaqa lahu, isimkiisa ayaa Ilaahay u jeexay, liyujilahu fadulcarshi maxmuudun wahada Muxamadu. Ilaahay carshiga iska lahaa waa Muxamed, wa hada midkaana Muxamedu. Wuxuu yidhi Sayidina Abubakr Sidiiqna wuxuu yidhi: amiinun Mustafaa lilkhayri yadcuu ka dawi lbadri zaayalahu lghamaamu buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam amiinun maamuunu, mid la aamino wey, Mustafaa mid la doorto wey, lilkhayri yadcuu, khayrku dadka ugu yeeraa, ka dawi lbadri, dayaxa iftiinkiisoo kalea nacfigiisa iyo iftiinkiisu lamid yahay, zaayalahu lghamaamu, markaas waxa weeye daruurtii markaa ay waafaqday wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam daruur isku dabashay sidaas oo kale ayaa nabigu u iftiimahaya calayhi salaatu wasalaam. Saas ayay kulligood ugu ammaana. Adeerkiis baa hore u yidhi: wa abyadun yustasa alghamaamu biwajhihi himaalu lyataama cismatun lilaraamili buu yidhi. Waa mid cad buu yidhi, daruurtana waa la waraabaa wejigiisa, fa himaalulyataama cismatun lilaraamili, dadkaasoo dhanna kaalmo ayuu nabigu yahay calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidaasaa Ilaahay u tacdiimiyey. Saxaabada nebiga markii laga hadlayo tawqiirkiisa, saxaabi la yidhaha Usaamatu bnu Shariik ayaa wuxuu yidhi: ataytu rasuula Allahi wa asxaabuhu xawlah kaannamaa calaa ru'uusihim adayr. Rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam ayaan u imid asagoo asxaabtiisa ay hareer fadhiyaan, mase waxaa moodaa in madaxooda shimbir uu saaran yahay. Mar kale wuxuu yidhi, macnaa fasfiga nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu tilmaamay, muxuu yidhi ninkii tilmaamaya Ibnu Abi Hala iyo: waidaa takallama tadaraqa julasaahu kaannamaa calaa ru'uusihim adayr. Haddii uu hadlo dadka julasadiisa madaxay raaricin jireen sida qof madaxa uu shimbir ka saaran yahay oo kale. Saxaabigii la odhan jiray Camru bn Alcaas ayaa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi: sif lanaa rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nebigu noo sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi: wamaa kaana axadun axabu ilaya min rasuuli illahi walaa ajalla fii caynaya minh. Horta qofaa nebiga ka jeclaa ma jirin, qof agtayda uga weyna ma uusan jirin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wamaa kuntu udiiqu an amla'a caynaya minhu, mana aana awoodin buu yidhi nebiga labada indhood inaan ka buuxsado calayhi salaatu wasalaam. Haddii labada indhoodba inaan ka buuxsado maba aanan awoodin buu yidhi. Haddii maanta qof i weydiiyo oo ii tilmaa yidhaahdana, maa kuntu udiiqu laanii laa amla'u caynaya minhu, maxaa yeele weligay Allahayba indhaha kamaana buuxsan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa saxaabadeennu markay ka hadlahayaan nebiga marka sidaas ayay ku ahaayeen. Tacdiimka nebiga iyo tawqiirkiisa iyo weynayntiisana sidaasoo kale ayay ku ahaan jireen, mar walba ku ahaan jireen. Waxaa jirta marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii laga sheekeeyo salafkii kale ee saalixa ama taabiciintu kamid ahaayeen iyo sidii ay nabiga u tacdiimin jireen bacda mowtihi sala allahu wasalam calayhi, markii laga hadlo say nabiga u tacdiimin jireen ayaa waxaa ka hadlay nin la yidhaahdo Muscab ibnu Cabdillaahi, Muscab ibnu Cabdillaahi ibni Thaabit ibni Cabdillaahi ibni Cabdillaahi ibni Muscab ibni Zubayr nin la yidhahda ka hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi: kaana Maalikun idaa dukira cindahu nabiyu sala allahu alayhi wasalama yatagayaru lownuhu wayanxani. Imaamu Maalik wuxuu ahaa markii agtiisa nabiga lagu sheego midabkiisu inuu bedelo, isbedelo, wayanxani, waana soo foorarsan jiray, waa soo qaloocan jiray, xataa yascuba dalika calaa julasaahi, ilaa arrintaasi ay ka culsaato oo ay dhib uga noqoto dadka la fadhiya. Markaasuu waxaa la odhan jiray, faqiila lahu yowman fii dalika, arrintan maxaad ula jeedaa baa layidhi, maxaa sidaan u samaynaysaa? Markaasuu Imaamu Maalik wuxuu ku yidhi: low ra'aytum maa ra'aytu lamaa ankartum calaya maa tarawna buu yidhi. Haddii waxa aan arkay aad arki lahaydeen, lamaa ankartum calaya maa tarawna, haddii waxaan arkay arki lahaydeen maanta mayna igu inkarteen buu yidhi. Walaqad ra'aytu, walaqad kuntu araa Muxameda bna Almunkadir wa kaana sayida alquraa. Waxaan arkay buu yidhi ninkii la ohan jiray Maxamed bna Almunkadir, wuxuuna ahaa sayid alquraa. Maxamed ibn Munkadirkaas Hadda ka horba waxaa la yidhi sheekhaas wuxuu tegey baa la yidhi Carafa ayuu tegey. Markaasuu yidhi: "Yaa rabbi, waqafta haahunaa 33 mara." Meeshaan waxaan Ilaah u istaagay buu yidhi 33 goor baan istaagay buu yidhi. Waa fii Carafa wey. Carafa ayaa 33 goor baan istaagay buu yidhi. Mar naftaydaan ka xajiyey buu yidhi, marna hooyaday baan ka xajiyey buu yidhi, marna aabbahay baan ka xajiyey buu yidhi. Inta kale waxaan u hadiyeeyey buu yidhi qof kasta oo Carafo istaaga oo xajkiisa aadan aqbalin. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Yabna Almunkadir, atatakaramu man khalaqa alkaram? Ma waxaa wax siinaysaa Allihii deeqda iyo karamka isagoo abuuray? Fa wacizatii wa jalaalii, cizadayda iyo jalaalkayga ayaan ku dhaartay, Carafo intaanan abuurin ka hor mundu 40 sana ayaan qof kastoo Carafo istaagi doono u dambi dhaaf." Fa haadihi hiya albashaara. Qof kastoo Carafo taga, Ilaahay subxana wa tacala abaalmarintaasuu ku leeyahay. Marka Ilaahay subxana wa tacala kuwa xaadiraha nagu daro. Marka Maxamed ibn Almunkadir ninkii la ohan jiray ayaan arkay buu yidhi, sheekhaasaan arkay buu. Laa yakaadu axadun yas'alu canhu xadiid wa ilaa baka. Qof hadduu isku dayo xadiis inuu maarata su-aasho, waa ooyi jiray, xataa narxamahu, ilaa aan naxariisano. Waan u naxariisan jiray, markaasaa iskaga tegi jirnay buu yidhi. Walaqad kuntu araa Jacfar bna Muxamed Asaadiq. Waxaan kaloo arkay buu yidhi Jacfar bna Muxamed, waa Jacfar ibnu Muxamed Albaaqir ibnu Cali Zayn Alcaabidiin ibnu Xusein ibn Cali ibn Abi Taalibin. Ninkaas weeye baan arkay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi ninkaas asagana markii aan arkay, wa kaana wuxuu ahaa nin wuxuu ahaa buu yidhi, macnaha waxa weeye, macnaha wuxuu ahaa shadiid alducaabati watabasum, nin wuxuu ahaa dhoolbiridiisu baran tahay oo kaftankiisu badan yahay buu ahaa buu yidhi. Markii ninkaas waidaa dukira cindahu nabiyu isfara, markii nabiga agtiisa lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam, isfara, wejigiisa ayaa isbedeli jiray buy. Ninkaa markii wejigiisa uu isbedelo oo sheekhaas asagana wejigiisa ayaa isbedela, asagoo dhan baa isbedelaya buu, tagayuraa ku dhacaya markii nabiga agtiisa lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wamaa ra'aytuhu yuxadisu can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam ilaa calaa dahaarati. Weligayna maana arag buu yidhi nabiga asagoo ka sheekaynaya ilaa dahaara inuu qabo maahan. Ninkaasna asagoo saasuu nabiga iyo xadiidkiisa u tacdiiminaya calayhi salaatu wasalaam. Mar kale wuxuu yidhi oo asaguna Imaamu Maalik isagoo kasii hadlayo, ragga aan arkay ayayna warka hayn buu yidhi. Walaqad kuntu aati, waxaan kaloo u tegi jiray buu yidhi ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan ibnu Qaasim ibnu Maxamed ibnu Abibakr Asidiiq oo culammadii fuqahadii maarata Madiine ka mid ahaa. Ninkaas ayuu maara arki jiray buu yidhi. Ninkaas wuxuu ahaa buu yidhi kaana yadkuru nabiy, nabiga ayuu ka sheekayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Fa yundaru lownu, markaasaa midabkiisa la fiirin jiray. Midabkiisa markii la fiiriyo, fakaannahu nasafa minhu dam, markaasaa waxaad moodaa xaggiisa dhiig inuu kasoo dareerayo ayaad moodaa buu dhiig ayaad moodaa buu wejigiisa inuu ka socdo ninkaas. Marka ninkaas asaguna nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu ka sheekaynayo wejigiisa ayaad waxaad mooday dhiig inuu soo gelahayo ayaad moodi jirtay buu yidhi, ilaa marka dambe dadka la joogaa ay maarata ku dhibaatoodaan asaga. Waxaan kaloo arkay buu yidhi ninkii la odhan jiray Zuhri ayaan arkay buu yidhi. Zuhri, Imaam Zuhri waa Maxamed ibnu Muslim ibnu Shihaab Zuhri, sheekh la odhan jiray muxadisiinta kamid ahaa, ayaan isagana baan u tegay jiray buu yidhi. Markaan Zuhri asagana aan u tago aan arko, faidaa dukira cindahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama fakaannahu maa carafaka walaa tacrifu, waxaad moodaa buu yidhi haddiiba nabiga lasoo hadal qaado inuusan ku garanayn, adna aadanba garanayn. Marka raggaasi ragga Safwaan ibnu Sulaym ayaa isagana u tegay buu yidhi. Markaan u tegay oo aan wax ka qaadanaya, asagana wuxuu samaynayay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markii laga sheekeeyo asaguna oohin ayuu la dhacahayay, ilaa marka dambe dadka la joogaa asagana ay u raxmadaan oo ay ka kala tagaan asagoo iska ooyahay. Waad garanaysa ninka la odhan jiray Curwat ibnu Mascuud la odhan jiray ayaa ka sheekeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu say u tacdiiminayeen: "Ji'tu Kisra fii mulki wa Qaysara fii mulki wanajaashiya fii mulki." Waxaan u tegay Kisre, waxaan u tegay Qaysar, waxaan u tegay Najaashi oo ahaa Habasha xukuma ayaan u tegey. Markaas intaas maana markaan waxaasoo dhan markaan u tegay, famaa ra'aytu malikan yucadimuhu asxaabuhu mithla Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Sida Nebi Maxamed asxaabtiisu ay u tacdiiminahayeen qof ay u tacdiiminahayaan maana arkin buy. Sidoo kale xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay aad iyo aad u tacdiimin jireen. Imaam Maalik waxaa la sheegay marka xadiiska nabiga uu rabo inuu ka sheekeeyo calayhi salaatu wasalaam, makaanka ayuu bukuurin jiray, caraf ayuuna shidan jiray, cimaamadna waa xiran jiray, waana soo qubaysan jiray. Markaa kabacdi xadiiska nabiga uu calayhi salaatu wasalaam ka jawaabi jiray. Waxaa jirta qisa aimada soo guuriyeen oo ahayd Imaamu Maalik in uu hangarala ka qaniinay 16 meelood asagoo xadiis akrinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, asagoo xadiiskiisa akrinaya. Markaasaa waxaa lagu yidhi markii la arkay inuu isbedelay, sidaan maxay tahay baa la yidhi. Markii dambe oo xadiiska dhameeyo marada iska jafay. Markaasu wuxuu yidhi: "Waxaan diidahayay," buu yidhi, In aan xadiiska nabiga kala gooyo calayhi salaatu wasalaam, anigoo xadiiska nabiga sheegay inaan inta kala gooyo hangarlaha iska soo bixiyo. Sidaa awgeed waan u dulqaatay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa, si aan hangarlahayga iskaga dulqaatay buu yidhi, si nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa aan u dhammaystiro oo uusan iga kala goyn. Marka walaalayaal, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Caaway waad ogtihiin, waa habeen 12 bilood ka mid ah. Marka habeenkan oo kale shadhaxaadka iyo khayrka iyo siirada nebigu inay bataan baa la rabaa. Culimmadu khayr allaha siiyo, dadaal intaydan kaga qabaan waktigii oo dhan waa soo kookoobeen, waayo dadka maaragtaa zurgaban tasdad xubban ayaa la yidhi, marmar booqa baa la yidhi, waxaad siyaasanaysaa xubba ayaa siyaasanaysaa. Marka insha Allahu tacaala culimo badan oo mashaaikhdayda ku jiraan ayaa iga dambeeyaan, Sheekhana Sheekh Cabdiqaadir uu ka mid yahay. Marka insha Allahu tacaala mawduucan oo iska sii yara ballaaran waxaan anigana doonahayaa insha Allahu tacaala inaan intaas aan ku soo xiro oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaalana xabiibka hana siiya maxabadiisa. Kaana nuuran fi lardi laysa lahu dilu walaa dilaala diyaa. كان إنما نام يذكر مولاه تعالى ونومه يرضاه. كان إن فاها أحسن الناس صوتا وبعيد المدى رواه البراء. كان ليل الحرير في راحتيه وشذا المسك فيهما والذكاء. اللهم صل وسلم وبارك عليه.